Cadow fara badan baa jira. Cadowgaa faraha badan ee dalkeenna ku soo wajahan, dhallinyaradaasaan rabnaa inaannu dhiiggooda kicinno. Waxa lagu kala badiyey waa dhallinyaro. Idinkana maxaa la rabaa? Muwaadiniin xalaala oo isjecel oo dhinac walba oo magaaladu tahay iminka waa kuwan 16 kooxood wey. Runtii Rajo waxyaalaha ugu waaweyn ee ay mataqaanaa danayso ee had iyo jeer ay ku daaliso maskaxda iyo mataqaanaa qalbigaba ku hayso waxa weeye dhallaanka soo kacaya in aanu mudan dhibaato iyo ciil iyo gaajo iyo ciyaar la'aan iyo farxad la'aan aanay ku dhicin. Taa dagaal baannu ka xignaa, waa waxa rag u soo dhintay weeye. Waxaannu jecel lahay dhallinyaradeenna qiimaha badan garoomo qurux badan inay ku ciyaaraan, inay si wanaagsan u ciyaaraan, inay tartamaan oo taylantigooda iyo wax Ilaahay geliyey ay soo saaraan, inay si xorriyad leh oo aad u qurux badan ay u ciyaaraan. Taasaan Rajo had iyo jeer ay qalbiga ku haysaa. 70% dalkeennu waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin siyaasad cad oo shaqo lagu siinayo, oo waxbarasho wanaagsan lagu siinayo, oo garoomo wanaagsan lagu siinayo, oo ay ku noqonayaan rag ragga dunida raaca. Waxa lagu kala badiyey waa dhallinyaro. Dhallinyaradaasaan rabnaa inaannu dhiiggooda kicinno, inaannu ka dhigno rag la tartama ragga kale, dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda jecel oo gacanta midig ku qabta. Nuxnuxda iyo dadka dubinaya qaranka iyo qaran mataqaanaa ceebaynta iyo kala qaybinta bulshada iyo qabyaaladda inay iska ilaaliyaan. Haddaad aragto nin qabyaalad kugu yeedhayaa, waxa weye qarankaagu dhibaato u geysanayaa. Haddaad aragto nin qarankaaga hoos u dhigaya oo qaramo kale kor u qaadaya, ha ka yeelin, weligaa ha ka yeelin, weligaa ha ka yeelin. Waa ogtihiin oo social media ku wada jirtaan. Waxa xifaaltan iyo arrin socda waa ogtihiin. Qarankiina difaac buu idinka rabaa, soo maaha? Difaac xooggan buu idinka rabaa, ragannimo idinka rabaa, inaad wax barataan baa la rabaa, saacadna inaad ciyaartaan, saacadna aad wax barataan baa la rabaa. Marka annagu waxaanu idinku caawinaynaa agab waxaanu heli karno. Waa ogtihiinoo dee urur baanu nahay. Ururku itaal badan ma leh oo la dhaqaale, laakiin waxaanu awoodno waa idiin keenaynaa. Hadday bilad noqoto, hadday koob noqoto, hadday kubad noqoto, hadday dhar noqoto, waa idinka caawinaynaa. Idinkana maxaa la rabaa? Muwaadiniin xalaala oo isjecel oo dhinac walba oo magaaladu tahay iminka waa kuwan 16 kooxood wey. Way isaga yimaadeen dhallinyaradu. Marka integrationkuna waxyaalaha ugu wanaagsan ee la rabo ummaddu inay isdhex gasho oo iska warhayso. Marka in aad isjeclaataan, iska warhaysaan, qabyaaladana idin dheg u taagin, waa arrinka aanu ka leenahay, ujeeddada aanu ka leenahay weeye. Marka Allah idin baarigo. Dalkeennu waa dal wanaagsan, waa dal qurxoon, dal qiimo badan weeye. Laakiin muxuu maalmaha leeyahay? Cadow fara badan baa jira. Cadowgaa faraha badan ee dalkeenna ku soo wajahan in aynu sidii ahaan jirtay ka midaysnaanno oo aynan u kala baydhbaydhin oo midnimada gudaheenna aynu aad u adkayna baynu u baahannahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maalinta la xidhaya koobkan waan iman doonnaa insha Allahu, si weyn baynu u sheekaysan doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Allah idin baarigo. Waxaan idinku duceynaynaa ciyaartiinna inay noqoto mid si fiican u dhacda, dhaawac iyo dhibaata aan idinka soo gaarin, qurux idinku dhammaata. Labada kooxood ee 1 iyo 2 kala galan abaalgud aanu halka ku siinay insha Allah. Aad baan idin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.